Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga dalkan Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, ayaa saaka waxa uu yeeshay kulamo kala duwan. Ugu horeyn waxaa ra-iisul wasaaraha qaabilay oo uu la kulmay amiirka dalka Qatar, kaasoo ay ka wada hadleen arrimaha Soomaaliya, waxaana uu ahaa kulan sharafeed. Intaa kadib ayaa kulan kale oo weyn waxaa qaatay ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dalka Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Sheekh Khalid bin Khalifa Al Thani. Waxaa sidoo kale xigay kulan ballaaran oo ay qaateen wasiirada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale wasiirada dalka Qatar, kaasoo labada dhinacba ay uga wada hadleen iskaashiga labada dal, arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha iyo doorashooyinka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya markii uu la kulmayey boqorka dalkan wuxuu faahfaahin ka siiyey doorashada dalka ka socota, horumarada laga sameeyey iyo sida hadda ay xaaladda Soomaaliya maaragtay ugu jirto xilli doorasho. Waxa uga mahad celiyey guud ahaan dalka Qatar taageerada ay siiyaan dalka Soomaaliya iyo mashaariicda horumareed ay ka fulinayaan, ay ka mid tahay dhismooyinka wadooyinka. Sidoo kale Qatar waxay saaxiib muddo la ahayd dalka Soomaaliya, waxaana jira mashaariic ay muddo dheer soo wadeen oo ay ka mid tahay ay waday mashruuca la yiraahdo Qatar Charity, ama taasoo agoomaha iyo dad kale oo kala duwan ay ku caawinaysay. Marka kulanka dambe ee ballaarna ee saacadaha badan qaatay ayaa madaxda labada dhinacba waxay aada ugu gudagaleen sidii iskaashiga labada dal iyo horumarada maaragtay loo sii badin lahaa. Waxaa sidoo kale shirkaasi goobjoog ka ah wasiirka arrimaha dibadda Maxamed Cabdirasaaq oo dhowaan ka qayb galay 9-kii bisha shir ay ku lahaayeen dalka Masar wakiilada Jaamacadda Carabta, kaasoo looga hadleeyay sidii arrimaha doorashooyinka Soomaaliya loo caawin lahaa. Qatarna waxay ka mid tahay dowladaha ballanqaad ka sameeyey, waxaana si rasmi ah loo sheegi doonaa kaalmadaasi inta ay la eg tahay haddii Eebba idmo. Marka guud ahaan kulanka maanta ra-iisul wasaaruhu uu qaatay iyo kulamada kala duwanba waxay ahaayeen kuwo maaragtay ku dhammaaday si wanaagsan, jawi habboonna kusoo gabagaboobay.